Drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamkaa fikraddiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, cocaine-ku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini aadamkaa. Qaadka markaa ugu horraysay wixii ay ka heleen maaddada cathineka ah oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay oo ay la drug fudud tahay ayay moodayeen inay wax walba tahay, inkastoo iyada lafteedu cathineku World Anti Doping Agencyga mamnuucaadkiisu ku jira. Qoladan orodada iyo Olombiga iyo kuwa wax cayaariya maadaadkan laga baadho ee qofka la eego inuu drugaysan yahay iyo in kale, kuwaasay ka tirsan tahay. Waxa uu shardiya inuu 5 microgram per milliliter inuu ka yar yahay. Hadduu 5 microgram soo gaadho waa drug abuse, waa kuwan ordada laga reeba iyo waxaan o dhan bay ku jirtaa. Marka asliyan iyaba waa maaddo ah maadaadka dunida loo rumaysan yahay inay drugska ka mid tahay, laakiin way ka fududahay ta kale marka loo eego. Cathinoneka maaddada la yidhaahdo oo mawaadda ugu khatarsane ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waaye inay cathine qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye, waayo waa lagu qanci kari waayo cathineku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxaa loo cunaya ay tan tahay bay leeyihin, maxaa loo tuuraya? Ma iyada aad loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheere uu baalku ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay, intan yare curubta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay markaa, war haddii bahalkan cathine uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayeyna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasaa waxay keentay in baxdiga dib loogu noqdo. 1975 ayay markaa isolate gareeyeen oo soo saareen maaddo la yidhahda cathinone inay ku jirto. Cathinone waxyaabaha ay baadhista ugu adkaatay waxaa ka mid ah, maadaama westernku inta badan uu ahaa dhulka wax lagu baadhayo, qaadkuna wakhti badan lasoo saadayo, waa maaddo aan joogisteedu badnayn. 48 saac kadib cathine iyo norephedrine bay isu beddeshaa. Waa 48 saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa. Wixii ka dambeeya, waxay dhahdaan nimanka qaad ka warramaa, qaadka waxa la saaroo dhammi way dheereeyaan. Sababta mayaa garanaysaan? Haddii dameer la saaro, haddii awr la saaro, haddii gaadhe la saaro, wax kastoo la saaro waa la eryaya. Waxa weeyaan maaddadan baa la ilaalinayaa inta aanay isbeddelin in dadka hore loo gaadhsiiyo. Maaddada tani intaan isbeddelku ku dhicin in dadkii cunaya ee hore u gaadho.